Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakadda Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in lasoo afjaray cabashooyinkii shaqaalaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ay saaka sameeyeen. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona saddex eedeysano oo loo soo qabtay dilkii iyo gubiddii ninkii dhimarka ka xanuunsanaa oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in maxkamadda soo taagayo. Qodobada kale ee wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa nin lagu dilay magaalada Hargeysa iyo eedeysanihii farka geystay oo la sheegay inuu isaga baxsaday goobta. Qodobadaasi kuwa kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Kheyaaray kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen dadka faahfaahsan. Waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in lasoo afjaray cabashooyinkii shaqaalaha garoonka Muqdisho ay qabeen. Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux ayaa sheegay in lasoo afjaray cabashooyin shaqo oo ay muujiyeen shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo ka dhacay gudaha garoonka ayaa ahaa mid lagu xaliyey cabashooyinkii ay shaqaaluhu ka qabeen arrimo shaqo iyo maamul. Wasiirka ayaa kulanka uu tagay waxaa ku helinayey wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo maareeyaha garoonka si ay ugu jawaabaan cabashooyinka iyo walaacyada ay soo gudbiyeen shaqaalaha. Intuu kulanka socday, mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa si taxadar leh u dhegeystay doodaha iyo cabashooyinka shaqaalaha, waxaana isla meel dhigeen in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo lagu xalinayo arrimaha ay ka cabanayaan ee taagan. Kadib wadahadallo midho dhal ah, wasiirka ayaa faray shirkadda maamusha garoonka inay si deg deg ah u jawaabto dhammaan qodobada cabashooyinka la xiriiray, islamarkaana aysan mar dambe soo laabanin cabashooyinka noocan oo kale ah. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay ballanqaaday inay si joogta ula socon doonto xaaladda shaqaalaha si loo ilaaliyo xuquuqdooda shaqaalo, loona hubiyo in howlahooda garoonka u sii socdaan si nidaamsan. Wasiir Maxamed Faarax Nuux ayaa ugu mahadceliyey shaqaalaha garoonka sabarka iyo wada shaqeynta ay muujiyeen, isagoo ku dhiirigeliyey inay si daacadnimaha iyo hufnaan leh u gutaan waajibaadkooda shaqo. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in wasaaraddu ay ka go'an tahay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha iyo hagaajinta xaaladaha shaqo ee garoomada dalka. Maaha markii ugu horreysay oo ay cabasho ka muujiyaan shaqaalaha garoonka Muqdisho shirkadda Faafoori, waxaana dowladda Soomaaliya ay inta badan sheegtay inay xalin doonto cabashooyinka ay qabaan shaqaalaha garoonka Muqdisho. Saddex eedeysan ah oo lala xiriirinayo dilkii iyo gubistii ninkii dhimarka ka xanuunsanaa ayaa lasoo qabtay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku soo dhigtay saddex nin oo loo haysto dhacdadii argax laheyd ee dhowaan ka dhacday deegaan ku yaala duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo nin dhimarka ka xanuunsanaya lagu dilay kadibna meydkiisi la gubay. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Isaaq Daa'uud Maxamed ayaa lagu jirdilay deegaanka Dudumaye toddobaadkan gudihiisa, waxaana muuqaal laga duubay falkaasi naxdinta leh uu si weyn ugu faafay baraha bulshada, taasoo kicisay caro iyo dareen mugo leh oo bulshada Soomaaliyeed ay ka muujiyeen. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in howlgal wadajir ah oo ay fuliyeen ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa booliiska ee daraawiishta Koonfur Galbeed u horseeday in lasoo qabto eedeysanayaasha falka geystay. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Khaalid ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ragga lasoo xiray lagu kala magacaabo Saalax Xuseen Cali, Cabdixamiid Cabdulaahi Siidow iyo Daahir Mukhtaar. Jenaraalka ayaa sidoo kale sheegay in eedeysanayaasha lagu wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida si cadaalad loo marsiiyo, isagoo sheegay in dowladda federaalka ah aysan ogolaan doonin in falal arxan daran oo noocan oo kale ah inay ka dhacaan gobolada dalka. Sidoo kale taliyaha ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ee dega gobolka Shabeellaha Hoose inay ka wada shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada, islamarkaana ay ka waantoobaan colaadda dhiigga badan ku daadanaya ee muddooyinkii ugu dambeysay kusoo laalaabanaysa gobolka Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kordhay dilalka aanooyinka qabiil, iyadoo hooyo iyo carruurteeda lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana tallaabadaas lagu sheegay inay tahay maleeshiyeed beeleedyada oo beegsanaya dadka rayidka ah waxba galabsanin. Iyadoo shalay gelinkii dambe dagaal qaraar oo ka dhacay deegaanka Yaqbarweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dhinteen shan ruux isugu jiray maleeshiyaadkii dagaalamayey.
Kooxo hubaysan ayaa dil ka geystay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa sheegay in xalay degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa lagu dilay, Allah u naxariistee, marxuum Maxamed Baashi Xasan. Booliiska ayaa sheegay in ay fuliyeen howl deg deg ah oo ay ku qabteen dad badan lagu tuusan yahay inay ku lug lahaayeen dhacdadani, iyadoo uu socdo baaritaan dheeraad ah si loo helo xog rasmi ah oo ku saabsan cidda ka dambeysay dilka. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa ugu baaqay shacabka in cid kasta oo haysa xog, warbixin ama tuhunno la xiriira eedeysanayaasha si degdeg ah ula soo xiriirto saldhigga booliiska ugu dhow si gacanta lagu soo dhigo islamarkaan cadaalada loo marsiiyo. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland kusoo badanaya falalka dilka ah si kasta ama shil u dhaca, kuwaas oo inta badan la xiriira muranno qoys, khilaafaad ganacsi ama xaalado siyaabo kale ku timid. Inkastoo Somaliland ay caan ku tahay nabadda iyo xasiloonida, haddana muddooyinka ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayaa in dilalka ay kordheen. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa marar badan qaaday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga laguna raadinayo eedeysanayaasha falalka geysta. Booliisku waxay sheegeen in dadaallo xoogan ay ku bixinayaan sidii loo heli lahaa eedeysanayaasha islamarkaana maxkamad loo soo taagi lahaa. Bulshada Somaliland ayaa iyaduna lagu booriyey inay door ka qaataan sugidda amniga islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Booliiska ayaa sheegay in ay ku guuleysteen inay soo qabtaan badida dadkii geystay dilkii sanadkan gudihiisa ka dhacay magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland. Warkii aad ka daawanaysan khiyaari warbaahintan xariira maalinta warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Mursal. Inta warkaana kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.